Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Waxaa laga yaabaa inuu dib u dhac uu ku yimaado qaadkii laga keeni jiray wadanka Kenya kadib tallaabooyin kala duwan oo ay qaaday dowladda wadankaasi. Balse labadii sano ee ugu dambeysay gaabis badan ayaa ku yimid kadib markii ay joojisay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa maalin ka hor waxay qaaday tallaabo markaasi ka dhana qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay inta badan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa waxay qaaday tallaabooyin ka dhan ah qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida kadib markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu isugu yeeray safiirada caalamka u jooga wadanka Kenya. Waxaa kulankaasi lagu casuumay diblomaasi ka socday Somaliland, kaasi oo la sheegay inuu ka qaybgeli lahaa shirka uu markaasi safiirada caalamka isugu yeeray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa arrintaasi ka carowday oo hoolka isaga baxay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi lagu xadgudbay qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Dadka go'aankaasi ka hadla waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in markaasi Soomaaliya aysan dhowrin walaaltinimada iyo sidoo kale Soomaalinimada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi wax laga xumaaday ay tahay in qof Soomaaliya uu ka caroodo qof kaloo Soomaaliya oo garabkiisa fadhiyo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrintaasi ay abuureyso kala fogeyn markaasi dadka ku nool koonfurta iyo sidoo kale gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa arrintaasi hore ugu wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ganacsatada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee inta badan ka ganacsada qaadka loo yaqaano mirowga waxay sidoo kale ay sheegeen in arrintani ay rajo weyn ay ka qabaan, maadaama labada dowladood ay ka wada hadleen, sidoo kalena ay geyn doonaan qaadkooda wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dib u dhac ayaa laga yaabaa inuu ku yimaado qaadka mirowga ee la keeni lahaa gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay ka carootay tallaabooyinkii ay qaaday dowladda Kenya ee ahaa in la isbarbar dhigay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka carooday shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya, iyagoo siyaabo kala duwan arrimahaasi uga hadlay, sidoo kalena Kenya ay wado faragelin ku saabsan qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.